Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta ciyaalka dhigta dugsiga xaafadda Magaalo Cad ay ku ciyaaraan kala wareegay hay-adda SOS. Munaasabadan oo ka dhacday xaafaddaas ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay kana warbixiya agabkaas Ayaanle Axmed Maxamed oo ka
Hay'adda SOS xafiiskeeda Berbera waxa uu ku wareejinayaa dowladda hoose meel ay u dhiseen carruurta ku nool Magaalo Cad, gaar ahaan kuwa iskuulka dhigta. Meeshaas oo runtii ah meel aan ugu talagalay inay ku ciyaaraan carruurta da-doodu ay gaadhayso 15 jir ilaa iyo 8 jir intaa udhexaysa. Maanta aan wareejinayno waa meel aan ugu talagalnay in carruurta da-daas ay ku ciyaaraan. Runtii waxaanay ka kooban tahay saddex shay oo aada u waaweyn. Saddex shay oo kale ah laaxooyinka laysku laxo oo saddex laaxaa oo midiiba ay qaadayso sideed qof. Guud ahaan saddexda laaxo waxaa fuulaya tiri gaadhaysa 32 dhalinyara oo da'dooda u dhexayso 8 jir ilaa 15 jir. Waxaa kaloo iyaguna jira bahalaha loo yaqaano, maxay ahayday, slideska.
Gebagabadiin waxaa halka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu la wareegno furayaashii iyo xadhigka jaristii playing groundka ama garoonka yar ee lagu ciyaarayo carruurta loogu talagalay iskuulka Magaalo Cad. Waxaan marka hore mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadkana hay-adda SOS oo runtii qayb ka qaadatay dhismihii hore xaafadda oo maxay tahay lacagta wareegta qayb ka ah oo aad iyo aad noola shaqaysay, wada shaqayn xooggan ay naga dhexayso, maantana hirgelisay inay qayb ka qaadato horumarka xaafadan ka socda cusub ee la dejiyey dadka. Runtii waa xaafad cusub oo 3 sano ama 4 sano jirtay, laakiin iminka xaafadaha ugu ballaaran magaalada ka mid tahay.
Guud waa la dhisaa uun xaafadan. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waa xaafad ka nasiib badan baan odhan karna xaafadihii boqolaalka sannadood soo jiray ee magaalada Berbera ka nasiib badan, waayo ma jiro iskuul keliya oo leh intan maanta ay leeyihiin nasiibka uu helay carruurtani. Wax walbaa isugu qoofalan: garoonkii kubaddaa isugu qoofalan, saldhigiibaa ah, biyihiibaa ah, leyrhkiibaa ah, waddooyinkiibaa ah, caafimaadkiibaa ah, waxbarashadiibaa ah iyo wax kaloo badan weliba soo socda insha Allahu. Waxaan ku dhantabayna waxaa saribadda. Saribaddana insha Allahu sanadkanay maalmuhu ka harsan yihiin baa isagana loogu dari doonaa saribadii weyneed. Keliya innagu waxaana saaran waajibaadkana saaran waxa weeye wax kastoo laynoo qabtay inaan ku fara adeegno. Mas-uuliyadda sidii ay dowladda hoose markii hore u haysay unbay u haynaysaa. Qofkaa shaqaalahana iyada u qoraysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxayna noqon doontaa wax aan ay khaas u leeyahay iskuulkan.
Sadiiq Carab Sleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.